Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Khayaarta sharafta le ku xiran channelka Bidhaan Media, soo dhawaada mar kale iyo maanta oo aan ka hadli doono, haddii Ilaahay yidhaahdo, xaaladihii u dambeeyey ee xanuunkii adduunka hadda wada qabsaday iyo meesha ay marayaan. Waan ka xumahay xalay idiima aanan soo gelinin cilado jirta awgood, laakiin insha Allah maanta ayaan idinka dabageenayaa xaaladda maanta oo 13 meesha ay marayso. Haddii aan ku bilaabo waddanka Maraykanka, waxaa laga dareemaya hoos u dhac weyn. Marka waxaa laga helay maanta 133, halka 10 qofna ay ahaayeen kuwa u hoyday eelka. Marka waddanka Senegal isaga waxaa laga soo sheegayaa 11, halka laga soo sheegaya waddanka yidhahdo Malta isna lix, Sri Lanka afar baa isna laga soo sheegayaa. Baxrain, dalka isna wadamada Carabta ka mid eh, isagana waxaa laga soo sheegayaa 212, halka Albania isagana laga soo sheegayo 21. Waddanka Romania waxaa laga soo sheegayaa isagana 333, halka iilka ay u hoydeen laba ka mid a. Waddanka Australia 29 baa hadda mataqaanaa cusub, halka iilka ay u hoydeen 18 qof. Lubnaan isagana laba cusub baa laga soo sheegayaa. Waddanka Spain oo isna waayadii dambaha wadamada ugu sarreeya xagga hogaaminta xanuunkan yaa waxaa laga soo sheegayaa 2665, halka iilka la dhigay 210 iyo 280 qof. Waddanka Malaysia waxaa laga soo sheegayaa 134, halka isagana iilka uu uhoyday hal qof. Waddanka Kuwait waxaa laga soo sheegayaa 66, halka iilka uu uhoyday hal qof oo qura. Finland isaga waxaa laga soo sheegayaa 90 qof baa laga soo sheegayaa oo cusub. Waddanka la yiraahdo Morocco waxaa laga soo sheegayaa 85 qof, halka laba qofna ay geeriyoodeen. Waddanka Belgium isagana mataqaanaa waxaa laga soo sheegayaa 942, halka iilka ay u hoydeen 303. Indonesia, dalka Indonesia isagana mataqana waxaa laga soo sheegayaa 316, halka dhimashadu ahayd 26 qof. Waddanka Switzerland 34 qof baa laga soo sheegayaa, halka dhimashadu ay tahay ama iilka u hoydeen sagaal qof. Waddankaasna Afrikaan ka mida oo Republic of Congo isagana, my Central Africa Republic, isna saddex baa laga soo sheegayaa inay ka cusub yihiin. Waddanka isagana la yidhaahdo Bangladesh yaa isagana waxaa ka cusub 110, 182, halka shan qofna ay naftu waayeen. Waddanka la yidhaahdo Philippine isaga waxaa laga soo sheegayaa 284, halka 18na iilka u hoydeen. Dalka Tanzania isagana banda ku jiro waxaa laga soo sheegayaa 14 qof yaa isagana hadda maanta laga soo sheegay. Waddanka Ruushka ama Russia waxaa laga soo sheegayaa 2558, halka dhimashadu ay ahayd 18 qof. Waxaa ku saaray waddanka la yiraahdo Australia 48, halka dhimashadu ay ahayd laba qof. Waddanka la yiraahdo Cumaan waxaa laga soo sheegayaa 128, 128, wax dhimasho ma jirin. Waddanka Ukraine waxaa isagana ka cusub 325, halka dhimashadu ay ahayd 10 qof. Israa'iil waxaa laga soo sheegaya isagana 90 baa laga soo sheegayaa. Dalka Soomaaliya maalinkii shalay ahaa isna hal qof baa u geeriyooday, wax cusub lagama soo sheegin isagana. Marka asxaabta sharaftale, waan arkaynaa halka uu inala marayo iyo meesha uu sii gaarayo maalinba maalinka ka dambeysa in uu wixii uu sii ziyaadayo. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah in ummaddeena Soomaaliyeed ay ka digtoonaadaan, ayna mataqaana ay sameeyaan wacyigelin aada u weyn. Waadna arkaysaan adduunka maanta meesha uu marayo, halka uu sii gaarayo. Waxaa iyadana meesha ku jirto Somaliland, iyadana maanta waxaa laga helay laba kiisoo cusub ayagana laga soo sheegayaa. Marka waxaad garan kartaa Soomaaliya in uu si toosa uu usoo gaarayo. Ilaahay ha ka badbaadiyo. Marka hadda ninkii maalin dhaweed dhintay iyo ninkii shalay dhintay intaba Dad badan bay mataqaanaa la kulmeen. Wasiirka ahaana xildhibaan, ex xildhibaan muxuaha maamulka Hirshabelle Khaliif, dad badan ba salifta mataqaanaa yuu la kulmay. Ilaahay dadka ayaga mataqaanaa ha badbaadiyo. Bahalkani waxaa laleeyahay qof kasta oo mataqaanaa aada la kulanto oo ku taabto oo viruska asaga qabo in mataqaanaa qofka uu horay uu kasii qaadayo. Marka waxaa ka mid a iyagana mataqaanaa in wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya iyada lafteeda mataqaanaa xaaladeeda hadda ay allow sahal ay sii noqonayso, maadaama ninkii duqaha ee horay u geeriyooday ee mataqaanaa uu ahaa nin dhakhtar ah. Marka Soomaalida meel ay walba ay joogaan waxay ku leeyihiin annaga cudurkan naguma dhacayo iyo cudurkan meel kulul ma tegayo. Waxaas oo dhan wax ka jira ma lahan. Waxaa inoo sharaxaya arrinta ayada ah iyo cudurkan waxa uu yahay dhakhtarkan isaga ee Soomaaliyeed, digniin fiicanna u dirayo Soomaalida. Bal marka hore ila daawada, kadibna aan kusoo noqono.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Ibraahim Sheekh Cali Diini. Waxaan ahay dhakhtar guud ee ka howlgala magaaladan Columbus. Waxaan ku guda jirnaa wacyigelinta cudurkan la yidhaahdo COVID-19 ama coronavirus. Waa maxay coronavirus? Aada iyo aad baa laydinkaga sheekeeyey oo culimmadii iyo dhaqaatiirtii iyo hay-adda caafimaadka aada nooga sheekaysay oo noogu sharaxday. Wax yar unbaa rabaa inaan ka taataabto. COVID-19 ama coronavirus waa cudur ku dhaca qeybta hawamareenka, cudurkaasoo ah dilaa, waana virus. Maxaa looga hortegi karaa coronavirus ama COVID-19? Waxaa looga hortegi karaa fogaansho, farxalasho, afka iyo sanka oo duubato ama xirato. Waa maxay sababta arrintaas loo leeyahay? Fogaanshaha waxaa lagu leeyahay ka fogow ilaa 6 tilaabo, maxaa yeelay sida lagu kala qaado cudurkan waxaa ka mid ah wixii qofka sankiisa kasoo baxayay oo ku asiiba, waxayna gaaraan waxa qofka sankiisa kasoo baxaya ama respiratory dropletka ilaa 6 tilaabo in lagu qiyaaso ayay gaaraan. Si aysan marka kuusoo gaarin, ka fogow 6 tilaabo. Waa maxay sababta lagu leeyahay farxalo? Farxalo 20 daqiiqo, 20 second farxalo, saabuuna ku farxalo. Sababteedu waxaa weeye qofkii qabay hadduu meel ku neefsado ama meel uu shaah ku cabo, wixii sankiisa kasoo daadanayay, respiratory dropletkii, waxay ku dhacayaan meesha miiska ama wixii lamida. Qofkii aan qabin hadduu taabto oo markaas wejigiisa kusii taabto, waxaa suurtagal ah in uu markaa cudurkiisa ku haleelo. Sayse u dhicin, ka farxalo fayraskii gacmahaada soo gaaray. Afka iyo sanka daboolo. Macnaheedu waxaa weeye haddii aad qabtay, siuusa qofka kale u gaarin oo wixii aysan u gudbin, afka iyo sanka ka daboolo. Waxay kaloo sahlaysaa qofkii kale oona qabin inuu asagana taxadar muujiyo, uu kaa fogaado. Taas ayay muujinaysaa. Hadduu kugu dhaco, maxaad samaynaysaa? Hadduu kugu dhaco, labaa loo kala qaadayaa: inuu yahay mid sahlan oo markaas qandhadiisa iyo xumadiisa iyo uusan neef qabasho saasa lahayn, iyo inuu daran yahay. Hadduu sahlan yahay, gurigaada joog, ka dheero mujtamaca. Wixii aa markaas aad kula tacaali karto ama qandhajabiye ah ama maraq ah ama wixii adigu markaas aad jirkaada ku kaalmeynayso waa samayn kartaa. Haddii uu yahay markaas mid neefta kugu celinaya ama aada waxba qaadan karin afka, waxaa muhiim ah inaad isbitaalka tagto si lagaaga daaweeyo, dhakhaatiirta ku shuqulka leh kaaga daaweeyaan. Cimilada ama hawada kulul ma caawinaysaa cudurkan oo ma xakameynaysaa? Sida la ogyahay, cimilada iyo hawada kulul ma caawinayaan, maxaa yeelay wadamo cimiladooda ay kulushahay sida Sacuudiga iyo wadamadan saxaraha iyo Afrikaba waa lagu arkay, waana dadkiina waa asiibay. Marka maadaamuu yahay wax hadba maalin laga baranayo, ilaa hadda wax laisku waafaqsan yahay oo cimilada ku tacalluqa ma aha. Daawooyin ma jiraa cudurkan uu leeyahay? Cudurkan sida lasoo sheegayba, ilaa hadda ma laha daawo Ay isku waafaqeen dhakhaatiriinta ama qolooyinkan shaybaarada ku shuqu leh oo markaas daaweysa. Waa jiraan daawooyin laga sharqamiyey oo markaas la dhahayo waxbay u taraan, laakiin ma aha wax consistent oo laisku waafaqay oo markaas la leeyahay waa u daawo oo markaas ay isku waafaqeen hay-adaha caafimaadka in lagu daaweeyo. Laakiin qofka wuxuu isku daaweyn karaa wixii markaas uu ka awoodo oo markaas uu kula tacaali karo cudurkiisa. Dumarka uurka leh dhib aada u badan miyuu kusoo siyaadinayaa marka loo fiiriyo kuwan uurka lahayn? Jawaabtu waa maya. Sida la ogyahay, dumarka uurka leh waxay lamid yihiin kuwa aan uurka lahayn. Marka halista ay kuwaasi u leeyihiin oo kale bay ayagana halis ahaan u leeyihiin. Dadkee buu u daran yahay? Wuxuu u daran yahay dadka waaweyn, qof dadka qaba cudurada sambabka, cudurada wadnaha, dadka jirkooda difaacooda uu yaryahay. Haddii cudurkan lagugu sheegay oo dhakhaatiriintii kugu sheegaan, aadna aada isku og tahay oo aad tagto meelaha publica oo kasoo shaahcabto adoona qofna u sheegin, maxaa ka dhalan kara? Waxaa ka dhalan kara, sidaan ognahayba, in aad dembi ku yeelato adoo cudurkii isku og, laguna faray qaabka loola tacaalo oo ah ka fogaanshaha iskarantiilka, inaad gurigaadii ka baxday, dadaan masaakiin aan ka warqabin aada u safrisay, lasoo qosashay ama ku qufacday, dabadeedna saa ku qaadaan. Qofkaas hadduu u dhinto ama wixii dhib oo kasoo gaara, waxaad lamid tahay qof markaas dilay oo kale hadduu qofkii u dhinto. Maxaa yeelay, dilitaanka qofka aad disho kuma xirna in aad xabad ku dhufato ama seef ku dhufato. Waxaa lagu dili karaa oo kale in qofkii la sumeeyo, in qofkii cudur lagu tallaalo.
Waxaan filayaa inaad dhakhtarka si fiican aad uga bogateen waxyaalaha uu ka hadlayay, wax dhaba oo jira weeye. Marka walaalayaal, digtoonaada insha Allah, badiya cibaadada Alle iyo istaakfurta, kuna dadaala in caafimaadkiina markasta aad danaysaan. Meeshan aan kasoo duubayo waa meel guri dhaladii ah, marka meel aan ugu talagalay ma ahayn. Anigoo iska socda magaaladan mataqaanaa iyo iga qabatay in aan idiin soo duubo kilibkan, maadaama xalay uu naga baaqday kii aan idinku talagalnay inaan idiin soo gudbino cilada jira awgood. Marka waxaan rajaynayaa inaad ka bogateen. Markastana insha Allah waxaan rajayn inaan idin saan kale idinku soo gudbiyo xaaladaha meesha ay marayaan. Marka idinkana insha Allah sii faafiya, kana digtoonaada cudurkan, Ilaahayna ha idinka badbaadiyo. Waxaan idin rajaynayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo khayr iyo ammaano, iyo inuu Ilaahay saf mar naga dhigo geedkan asaga uusan la soo gaarsiinin, uuna dhaafiyo insha Allah inta u hayan Ilaahay uu ka caafiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.